Lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya waryaheena Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro, kuwaas oo bogaadiyey guddoomiyaha dhowaan ay u doorteen xubnaha Golaha Shacabka inuu hogaamiyo Golaha Shacabka.
Markaan ku horeyd, guddoomiyaha dhawaaw, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, may baa ka sugaayey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, mayna lakoo sugaayey horumar iyo isbeddel la taabado kora intii aad bulshadan deersida 2020-ka oo hadareera.
Meeli laka kaftamoon walka shaltabnee laka are sideeba Maxamed Mursal adiina maykiin sheegane dadki kiila tartami i intii ba'da madaas antaawiyaasi kulli joburuungahayan hadhawaaytolu koofade lamalugaad meelo malas dhikaw shalay jawaaree haay geeka aduu.
Taageerada iyo soo dhoweynta iyo karaameynta Maxamed Mursal Sheekh ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, waxaan kaa rabnaa, Ilaahay baa laga rabaa, ninkii isu keeni lahaa shanta Soomaaliyeed inaad noqotaa lagaa rabaa.
Koreyt aan hambaliyay macnaha howlo culus oo macnaha inshaagada ummadda Soomaaliyeed ee ka aaminti oo eed howl culusan ee marka aniga Ilaahay la garab gala oo macnaha ummatun meelaha tiroogda meel ku sarayt insha Allah dadaal badan oo siin gala macnaha deersi may lahaa inshaagada hambaliyo hambaliyo.
Maxamed Mursal may ku kuduwanyi dadkii usu hortiis xilkan haqowadi may isbedele suubiyo doona. Ana shakhsiyan guddoomiyaha baarlamaanka waqti dheera may buaha hawada hasla jarni hawada shaqeeyani inta aanu ku kasow may buaha lan aqoon-yahan e oo diyaaran ee bulshadan geeka meelihii roogda inii horleen ku dhagaaji.
Waxqabadkan weyn oo meel raayis Soomaaliya ini hadda horan socod weerarada doono, maadaama guddoomiye oo meel raayis aqoontiya iyo kartidii ballandooradii constitutionka oo in badan meel raayis Soomaaliya qabiyo qabiyo leer inuu is dhamaystiro doono iyadan rajeeyaan.
Guddoomiyaha Maxamed Mursal Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan may sheegane waana ka codsadaane golaha shacabka Soomaaliyeed inaa asiga mas'uul uu yahay, xil weyna saaran, xilkaas Allaha u fududay. Waxaa kale oo maartaan ugu daraynaa warkan cadaalad.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka aad qabatay waa xil culus. Ilaahayga boqorkaaga kula garab galo, Allaha kuu fududeeyo. Kolleyta maxaa tahay waa xil aad u culus, Soomaaliya o dhan ay ku sugayso.
Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay mudana soo dhawow, ninba maalinba wakhtigiisa waaye, maanta wakhtigaadaa la joogaayo, soo dhawaa baan leenahay marka ugu horreyso.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in aan qalbi furan ku soo dhoweyno oo aan tusno walaalnimo, isjacayl, marxabeyn, soo dhoweyn wanaagsan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taageerada aan taageerayno annaga waxaan nahay, haddii Alla ku idmaayo, dadkii uu guddoomiyaha u ahaa, dadkii sugaayey, howl badana hortaale isagana maadaama uu ku guulaystay inuu noqdo maanta guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Soomaaliya. Howsha hortaale ninaan maanta u sheegayno ama aan u tilmaamayno ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa uu ka dhan yahay qaranka Soomaaliya sugaayo.
Aniga wixii hadal la sheegi lahaa waa la sheegay, laakiin waxaan wadaa shan dardaaran inaan guddoomiyaha ula dardaarmo. Inuu raadiyo xuquuqda dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayna ugu fadhiyaan inuu guddoomiyaha golaha shacabka dhallinyarada xuquuqdooda maqan inuu soo celiyo, inuu ka saaro midda labaad, inuu ka saaro dastuurka kumeel gaarka iyo inuu ku sameeyo dib u eegis.
Waxaa yacni halkaan isugu imaan waxay soo dhoweyn aan rabno inaan u sameyno guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Yacni waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya. Marka mar raba warkii inaan sii badiyo, waxaan rabaa inaan kusoo koobo ilaa saddex qodob. Midda koowaad oo ah, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Sohda, yacni waxaan rabay inaan kula dardaarmo guddoomiyaha sameynta xafiis dhallinyarada u gooni ah. Yacni waxay tabanayaan dhallinyarada in ballamo badan laga qaaday aanan loo oofinin. Sidaas daraaddeed wuxuu yacni waxaan ka codsanayaa in loo sameeyo xafiiska xiriirka dhallinyarada oo yacni waxay u baahan yihiin ay kala xiriiri karaan.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyey. 30-kii bishan ayayna xubnaha golaha shacabka u doorteen inuu hogaamiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.